Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobadaanu eegi doonana waxaa ka mid ah Xisbullah waxa ay markii ugu horreysay ku dhawaaqday in xalka dagaalka ka socda dalka Lubnaan ee u dhexeeyay iyada iyo Israa'iil uu yahay in wadahadal lagu soo afjaro. Waxaanu idiin haynaa xogo dheeraad oo arrinta ku saabsan. Maxayse uga jawaabtay dhinaca kale Israa'iil oo dagaalka kula jirta Xisbullah ayaanu eegi doonaa. Israa'il iyo Turkigana waxaa ka dhex bilowday xiisad culus oo la xiriirta markii ay hay-adaha ammaanka ee Israa'il ku dhawaaqeen in baabuur waxyaabaha qarxa oo dhowaan ku qarxay Talaabiib laga soo abaabulay dhinaca iyo Turkiga, iyo madaxweyne Erdogan oo isna sheegay in halista ugu weyn ee Turkigu ay wajahayaan ay tahay dhinaca Israa'iil. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaanna waxa uu tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar, isagoo la kulmay Cabdilfataax Xasiisi. Maxay ka wada hadleen? Arrinta Lubnaan ayaa ugu sarreysay, iyadoo aan gebi ahaanba lasoo qaadin xaalka Gaza ayaanu eegi doonaa waxyaabaha ku dhashay. Xisbullah waxay weli sii wadaa duqeymaha ay ku geysanayso deegaanada Jaliil ee ku yaala waqooyiga Israa'il. Khasaare kala duwan ayaana ilaa hadda la xaqiijinayaa. Dhinaca kalena Israa'il waxay sheegtay inay dhammaadeen xilliga diyaargarowga weerar ay ku qaadaan Iiraan oo ay doonayaan hadda inay dedejiyaan jawaabtooda, xilli Netanyahu uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in dadaalkooda ay isugu geynayaan inaysan weerarin dhammaan ceelasha shidaalka iyo warshadaha nukleerka ee dhinaca Tehraan. Waxaase uu sheegay in jawaabtooda ay noqonayso mid xanuun badan oo ku khasabta dhinaca Maraykanku inay qayb ka qaataan difaaca Israa'il. Qodobada kale aanu eegi doonana waxaa ka mid ah weerarada ay kooxaha Falastiiniinta ku qaadayaan dhinaca Israa'il ayaa sii kordhayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabanay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho rasmiya ku tegay dalka Masar, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Xasiisi oo ay ka wada hadlayaan xaaladda cakiran ee gobolka Bariga Dhexe iyo saameynta dalalka Islaamka ku yeelanayaan dagaalada ka socda Lubnaan iyo Falastiin. Waxaa la xaqiijiyay in labada dhinac ay si gaar uga wada hadleen xiisadda Lubnaan oo ay sheegeen in loo baahan yahay in lasoo afjaro, ugu yaraana la raadiyo xal nabdeed oo dagaalkan lagu baajinayo. Waxaana labada dhinac ee Sisi iyo Maxamed bin Salmaan ay isla meel dhigeen inay tahay si deg dega loo abaaro dhammaan dadaalada la xiriira in gebi ahaanba meesha laga saaro in dagaal rasmiya uu gobolkan galo, iyadoo lagu cadaadinayo dhinacyo ay ka mid yihiin Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraanba inay xaaladda hoos u dhigaan, xilli ay Iiraan ku dhawaaqayso inay qaadi doonto tallaabo deg deg badan haddii ay Israa'iil isku daydo inay weerarto goobaheeda muhiimka ama gudaha dalkeeda. Maxamed bin Salmaan waxaa kale oo la sheegay in ay ka wada hadleen arrinta, sida ay saxaafadda Carabta qoreen, in bin Salmaan uusan gebi ahaanba arrinta Lubnaan xoogga saaray, balse uusan gebi sooba qaadin xaaladda ay ugu horeyso dhinaca Gaza ee reer Falastiin. Waxaana la xaqiijinaya in labada dhinac ay gebi ahaanba malafkooda wadahadalka arrintan ka saareen. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraanna waxa uu goor sii horreysay oo maanta ku dhawaaqay in jawaab deg deg badan ay ka bixinayaan weerar kasta uga yimaada dhinaca iyo Talaabiib. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen xiriirkii iyo wadahadal nooc kasta oo ay la gelayaan Maraykanka, isagoo sheegay in dalalkii saddexaad ee arrintan ay u marin jireen fariimaha Maraykanka ay gebi ahaanba meesha ka saareen, isagoo sababta ka dhigay in aysan haba yaraatee jirin sabab looga wada hadli karo xaalka dagaalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana kan Lubnaan iyo Falastiin. Waxa uu sheegay Cabaas Karaajka in dadaalka ugu badan Maraykanku uu gelinayo sida uu meelmar uga dhigi lahaa in la difaaco Israa'il iyo nidaamkeeda, haddii taas Maraykanku ku howlanayahayna aysan jirin sabab ay ula hadlaan dhinaca Tehraan. Waxa uu sheegay in jawaabtoodu ay noqonayso mid deg deg badan haddii Israa'il ay isku daydo inay weerarto qeybo muhiima oo ka mid ah dalkiisa Iiraan. Waxaa lagu sababeeyey in warka ka soo yaray wasiirka arrimaha dibadda uu ku soo aadayay xilli toddobaadkan uu soo gabagabeeyey safarro kala duwan oo uu ku tegay dalalka Islaamka iyo kuwa gobolka dhaca, oo uu kala hadlay dhammaanba in aysan isku dayin inay dhinaca Israa'iil u janjeersadaan, jawaab xanuun badanse ay ka bixin doonaan haddii arrintaasi ay dhacdo. Xisbullah weli waxa ay sii wadaa duqeymaha ay la beegsanayaan deegaanada tuulooyinka Jaliil ku yaala, waxaana la sheegay in goordhow ay qaadeen weerar ay gantaallo u adeegsadeen oo ay ku qaadeen deegaanadan. Waxaa la arkay gubasho daran oo meelaha qaarkood ka muuqanaysa, dhimasho iyo dhaawacba Israa'il ma aysan sheegin, ha yeeshee sida caadiga ah loogama baran dhinaca Talaabiib inay bixiso faahfaahin dheeraada.
Xisbullah waxa ay weerar xooggan ka fulisay buur gabaad u ahayd ciidanka Israa'iil ee furinta Lubnaan ku sugan koonfurteeda, waxaana la xaqiijiyay halkaas khasaare dhimasho iyo dhaawac bale inuu ka dhacay. Kooxda Xisbullah waxay sheegtay in yoolka ugu weyn ee dagaalkoodu uu yahay in Israa'iil ay gebi ahaanba ciidankeedu fooda siin la'yihiin furimaha dagaalka oo ay ku dhiiran la'yihiin inay meelmar ka dhigaan inay sii wadaan howlgalka dhulka oo dhinaca iyo Israa'iil ay sheegtay ra-iisul wasaaraheedu inay soo gabagabayn doonaan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha haya talada ururka reer Lubnaan ee ay taageerta Iiraan ee Xisbullah, ahna ku-xigeenkii Xasan Nasrullah, ninka lagu magacaabo Naciim Qaasim oo maanta hadlay ayaa sheegay in xalka dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil uu yahay wadahadal iyo xabad joojin deg dega oo la sameeyo. Waxa uu sheegay in dagaalku uusan istaagayn, aysanna ogolaanayn dadka reer Israa'iil ee waqooyiga ay kusoo noqdaan ilaa dagaalka Gaza uu istaago. Waxaana uu sheegay in dagaalka dalka Lubnaan ka furan ee kooxdiisu ay ku jirto iyo kan Gaza ay yihiin kuwo isku xiran. Warkan ka yimid kooxda Xisbullah indhawaalo uu hoggaankeeda la weysanaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo xaalka Gaza uu isla damay, islamarkaana ay dhammaan soo xirmeen irdaha wadahadal ee looga gal lahaa si xal looga gaaro dagaalka Gaza oo bishii 13aad madaxa geliyey. Waxaana la xaqiijinayaa in dhinaca Xisbullah go-aankan cusub ee ay qaateen la aaminsan yahay inuu ka dhigan yahay inay doonayaan inay isku xidhaan dagaalka Gaza iyo kan Lubnaan ka socda. Naciim Qaasim waxa uu sheegay in tan iyo Sebtembar dagaalka ay ku jiraan uu yahay mid toosa oo kala dhexeeya Israel, balse wixii ka horreeyay waxa uu sheegay inuu hiil iyo garab u ahaa Gaza. Waxaana uu sheegay in howlgalkii duufaanta Qasaam uu ahaa mid xor lagu xoreynayay Masjidka Al Aqsa ee barakaysan ee dhulka Falastiin. Waxaana uu sheegay in hadda dhammaan dadaalada kala duwan ee la doonaya ay yihiin kuwa ay Israel ku doonayso inay dagaalka ku ballaariso. Waxaana dhankooda uu sheegay inay diyaar u yihiin weerar kasta oo ay la galaan dhinaca Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iilna Gallant, isagoo ka hadlaya kadib hadalka Naciim Alqaasim, waxa uu sheegay in wakhtigan arrinta weerarka Iiraan lagu qaadayo uu yahay mid si fiican looga baaran degay lana soo gabagabeeyey oo ay diyaar u yihiin inay howlgalka uun fuliyaan. Waxaana uu sheegay in dhawaaqa ka imaanaya dhinaca Xisbullah uu yahay mid aan dhankooda waxba ka tarayn. Waxaana uu sheegay Gallant inay ka shaqaynayaan hab cusub oo dadka waqooyiga dib loogu soo celinayo deegaanadooda. Waxaana uu sheegay in howlgalladii kala duwanaa ee ciidanka Israa'iil ay ku howlanaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay yoolka ugu weyn ee laga lahaa ay tahay in lasoo gabagabeeyo, dadna dadka reer Israa'iilna waqooyiga dib loogu celiyo. Laakiin Gallant waxa uu sheegay in hababkan cusub ay noqon doonaan kuwo faa'iido u leh dadka deegaanadooda ka barakacay. Ha yeeshee Gallant warkiisa marka laga tagay, xaqiiqada rawaxa taalla waxa ay tahay in magaalada Xayfa iyo deegaanada waqooyiga Israa'iil oo dhan ay yihiin kuwo bandow iskiisa uu ka hirgalay, dadkuna ay guda dhulka hoostiisa ay maciinsanayaan. Gallant warkiisa waxa uu ku daray in isaga iyo Netanyahu iyo ay weheliyo taliyaha ciidanka Israa'iil gacanta loo geliyay jawaabta galka la xiriirta dhinaca Iiraan. Waxaana uu sheegay in amarkii ugu dambeyntii xalay ay codsadeen ay heleen oo ay doonayaan inay go-aankama dambaysa gaaraan, xilliga weerarkana iyagu ay go'aamin doonaan. War qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet iyo booliiska Israa'iil ayaa wadajir loogu sheegay in dhowaan qarax ka dhacay bartamaha magaalada Taabiib oo loo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uuna fuliyey qof u dhashay Falastiin oo la aaminsan yahay in asalkiisii uu ka yimid dhinaca Turkiga, kahor intii weerarkan uusan fulina oo xiriir la sameeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kooxda Xamaas oo saldhigoodu uu yahay dalka Turkiga. Waxay sheegtay hay-adda nabad sugidda Israel ee Shin Bet inay baaritaano kala duwan sameynayso, islamarkaana ay ogaatay in ruuxan weerarkan fulinaya ee tuhmanaha ilaa iyo hadda falkan lagu helay in uu yeelkii ugu weyn uu ahaa inuu qaraxan geysto. Waxay sheegeen in sidii loogu talagalay baabuurka waxyaabaha qarxa laga soo buuxiya uusan bartamaha Talaabiib uga geysan khasaarihii la doonayay. Bishii lasoo dhaafay baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay bartamaha magaalada Talaabiib, waxaana qaraxaasi la aaminsanaya inuu ahaa kii ugu weynaa ee ka dhaca gudaha magaalada Talaabiib, marka laga tago weerarada iyo duqeymaha ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kooxaha ay Iiraan taageerto iyo weliba sidoo kale dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo galabta ka hadlaya meel madal ah oo dadweyne kala duwan ay isugu yimaadeen waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee dalkiisa uu wajahaya ay tahay dhinaca Israa'iil. Waxaana uu sheegay in waxa ugu weyn ee Israa'iil ay doonayso dagaalka Lubnaan kadib inay wajahdo ay tahay dalka Turkiga, oo uu sheegay inay u aragto halista ugu weyn ee dalalka Islaamka ee sida xooggan ay uga walacsan tahay saameyntoodu nooc ay noqon karto.
Toddobaadyo kahor, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in ay Israel isku dayeyso inay falal argagixiso ka fuliso gudaha Israel, waxaana uu sheegay in khatarta ugu weyn ee dalkiisu uu wajahaya ay tahay dhinaca Israa'iil. Hadalladan ka imaanaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaasi Turkiga waxaa la aaminsan yahay inay tahay inay xog buuxda hayaan. Inta badanna dagaalka dibaqalooca ayaa ka dhexeeya dhinacyada Israel iyo weliba sidoo kale Turkiga, waxayna laamaha ammaanka ama nabad sugidda sirdoonka ama Turkiga ee loo yaqaana MIT ay in ka badan 8 jeer sanadkii lasoo dhaafay ay fashiliyeen isku dayo ay dhinaca Israel doonayeen inay gudaha dalka Turkiga ugu geystaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kooxda Xamaasa. Dhowaana waxa uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku hanjabay inay dili doonaan Khaalid Mashcal oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxda Xamaas, isla markaana saldhigiisu uu yahay dalka Turkiga. Waxaa kaloo ay sheegeen hay-adda MET ee Turkigu in bilowgii intii aan la dilin Ismaaciil Haniya ay la wadaageen dhammaan faahfaahino iyo macluumaadka la xidhiidha dilkiisa oo ay qorsheynaysay dhinaca iyo weliba Israa'iil. Dhinaca iyo magaalada Gaza ee Falastiin haddii aynu eegnana, Israa'iil waxa ay sii wadaa duqeymaheeda arxanka daran. Reer Falastiin iyo garabyadooda hubaysan oo kooxda Xamaas ay ugu foolaadsan tahayna waxay sii kordhinayaan weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil. Maanta magaalada Ashduud waxaa nin Falastiiniya uu toogasho ku laayay dad Israa'iiliina. Laba qof ayaa dhimatay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Waxaana kooxda Xamaas ay sheegatay in guusha kama dambaysta ee dagaalka iyadu ay yeelan doonto. Waxaana sidoo kale waa dhacdadii 10aad oo 10 maalin gudahood ka dhacda gudaha Israel oo qof Falastiini ah iyo qof kale oo sidaas ka soo jeeda dadka Carabta ah ee Israel degan ay weerarkan fulinayaan. Ugu dambeynna, Israel ayaa xalka dagaalka ee furinta Lubnaan aada uu ugu cuslaaday, waxaana la xaqiijinayaa inaysan ilaa hadda ahayn jid ay uga laabtaan dagaalka iyo weliba sidoo kale dhaba ay kusii ordaan oo dagaalka ay kusii huriyaan. Kanaalka 14aad ee Israel ayaa ku warramay in guutadii shanaad oo gurmadah loo raray furinta waqooyi ee Xisbullah ay isku farasaarayaan Israel, waana tiradii ugu badnayd oo ciidan Israa'iil oo dagaal horina ka qayb gala, xilli ciidanka Maraykanku ay markii ugu horreysay la geeyey Israel si ay u dagaalamaan. Waxaana meesha ka baxay oo fashilmay nidaamkii difaaca ee Israel. Ka Maraykanka ayaana sidaasoo kale isna la geeyey dhinaca iyo Israel, waxaana ilaa iyo hadda la aaminsan yahay inuusan natiijo weyn isaga laftirkiisu soo kordhin, xilli weerarada waqooyigu ay kooxda Xisbullah ay sii laba jibaartay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.